Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Ataaj ljaamic lilusuul fi axaadiidi rasuul sala allahu alayhi wasalam lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Yanbagii tajamulu fi lciidi, waxaa habboon isqurxin ciidda, in qofku ciidda uu isku qurxiyo. Raggu inay isqurxiyaan, dumarkana waxaynu tilmaannay dee inay xijaabkooda iyo asturkooda ay soo qaadanayaan. Can ibni Cumari waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: akhada Cumaru, Cumar wuxuu soo qaaday jubbatan, jubbada ayuu soo qaatay shaayadan xagga sare laga xidho, min istabraqin, xariirtaa adag ka samaysan, tubaacu fi suuqi, taasoo suuqa lagu iibin. Fa akhadahaa, waa soo qaaday. Fa ataa rasuul lahi sala allahu alay slam ayuu u yimi, faqaala wuxu uhi: yaa rasuul allahi, ibtac haadihi, tan iibso, tajamal biha lilciidi waalwufuud, ciidda isugu qurxi iyo wufuudda ku imanaysaa. Faqaala lahu rasuul lahi sala allahu alay slam wuxu uhi: inamaa haadihi tani libaasu man, mid hugii weeye, laa khalaaqa lahu, aakhira aan nasiib ku lahayn. Falabitha Cumaru, Cumar baa nagaaday, maa shaa Allahu, inta Ilaahay doono, an yalbatha, inuu nagaado. Uma arsala ilayhi rasuul lahi sala alla alay slam, wuxuu u soo diray nebigu bijubbati diibaajin, Jubba diibaaj oo xariirtaa jilicsana ayuu u soo diray. Fa aqbala biha Cumaru, Cumar ayaa la soo qaabilay. Fa ataa biha rasuul lahi sala allah alay slam ayuu ula yimi. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, innaka qulta, adigu waxaad tidhi, inamaa haadihi tan libaasu man laa khalaaqa lahu, kaan nasiib aakhira kulahayn hugiisa weeye. Wa arsalta ilaya bi hadihi ljubba, jubbadanna waad ii soo dirtee say isu qabanaysaa? Faqaala lahu rasuul lahi sala allah alay slam wuxu uhi: tabiicuhaa, waad iibin baashan, waad iibin, wa tusiibu bihaa xaajataka, dabeedna waxaad ku qabsanood, yacni aad ku fushan xaajadaada iyo baahidaada. Owdaasi yacni nuskhada hore ee Daarulfikri ow buu kale inooga dhigay, laakiin waxa weeye wa tusiibu, owdaa waa laga wanaagsan yahay. Rawahu lkhamsa, xadiidka shantii baa warisay ila Tirmidiya mooyaane, Bukhaari oo lafdigale, Muslim, Abu Daawuud iyo Nasaa-i baa xadiidka warinaya. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa inuu qofku dee ciidda isqurxiyo, qofka raggaa, siiba qofka dee hormoodka ah ee ummadda tukinaya, wufuudda iyo madaxda iyana in markaa iyadana dee haybad iyo markaa hub wanaag lagu qaabilo ayuu xadiidku ina tusinayaa. Waxaa kaloo xadiidku ina tusinayaa dee xariirtu ama teeda adag ha ahaatee ama teeda jilicsan ha ahaatee ragga inay xaaraan ka tahay, oo waynu soo marnay. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey qaala wuxu uhi: akhada Cumaru jubbatan min istabraqin, Cumar baa wuxuu soo qaaday jubbad istabraqa oo markaa xariirta teeda adag ka samaysan, tubaacu fi suuqi, taasoo suuqa lagu iibinayo. Fa akhadahaa, waa qaaday, wuu soo qaaday. Fa ataa rasuul lahi sala allah alay slam ayuu ula yimi, faqaala wuxu uhi: yaa rasuul llahi, ibtac haadihi, tan iibso oo tajamal biha lilciidi waalwufuud, waxaad isugu qurxisaa ciidda iyo wafdiyada iyo madaxda kuu imanaya, waxa weeye ee dee islaamnimada iyo baycada iyo kugu imanaya dee ku qaabil. Faqaala lahu rasuul lahi sala allahu alay slam wuxuuhi: inamaa haadihi tani libaasu man laa khalaaqa lahu, ciddaan nasiib aakhira ku lahayn iyo xadi ayay u sugnaato, dee waa xariiro, waa xaaraan bay ka dhigan tahay, laakiin inuu isu qurxiyo wufuudda iyo ciidda muu diidin. Fa labisa Cumaru, Cumar baa nagaaday, maa shaa Allahu, ilahay intuu doono, an yalbasa, inuu nagaado. Muddaa markaa ka soo wareegtay. Uma intaa kadib arsala ilayhi Cumar wuxuu u soo diray rasuul lahi sala alla alay slam bijubbati diibaajin, Jubbo diibaaj oo xariirta teeda jilicsan ka samaysan ayuu u soo diray. Fa aqbala bihaa Cumaru, Cumar baa la soo qaabilo. Cumar iskamuu xidhanine, Intuu soo qaaday ayuu faataa biha rasuul lahi sala allah alay slam ula yimi. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, innaka qulta, adigu waxaad tidhi markaan jubbadii iibsa barqahayd kuli iibso oo yacni ciidaha iyo u xidho wufuudda, waxaad tidhi: innamaa haadihi libaasu man laa khalaaqa lahu, ka aan nasiib lahayn libaaskii nasiibaanu aakhira ugu sugnaan hugiisa weeye baad tidhi. Wa arsalta ilaya bi haadihi aljubba, taa anigana jubbadan xarintaa waa soo diray, taa horena dee sidaasaa tiri oo anigu waxaan u qaatay inay xaaraan tahay. Faqaala lahu rasuul lahi sala alla alay slam wuxu uhi: tabiicuhaa waad iibin, aw tusiibu biha xaajataka, ama baahidaadaad ku asiibi. Sidana yacni haddii la yidhaha sidana waa saxo, waxay nooga daa waad iibsan, dabeetana markaad iibsato dee waxaad barha ku iibsatay waad nifaacsan. Aw tusiibu bihaa xaajataka, ama baahidaadaad markaa dee ku asiibiyo, haddaad doonto dee dumarkaagaba waad siin. Riwaayo qaar baa waxay tilmaamaysaa aw tucdiha libacdi nisaa'ika, dee dumarkaaga qaarkood baabad siinba haddaad doontiyo hablahaagaad siin. Markaa sidaa nushadaa horena sidaasay tilmaamaysay, tabiica wa tusiib bihaa xaajatak. Nushadan Daarulfikrina ee Daar Ibnu Kathiira tabiicuhaa aw tusiib bihaa xaajatak. Can Abi Rimtha waxaa laga wariyey, Abi Rimtha saxaabigaa la qaala wuxuui: ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam ayaan arkay oo yakhdubu, khudba akhriyaya, caleyhi burdaani akhdaraani, isagoo laba go oo cagaaran ay korkiisa yihiin. Rawahu Nasaa'i baa wariyey, watirmidina waa warinaya, walafdu lahumaa, wa Abu Daawuud wa Axmed waa warinaya. Qaala Shucayb Alalbaniyu: saxiixun, xadiidku waa saxiix bay yidhaahdeen. Xadiidkan waxa uu leeyahay saxaabigaasi: ra'aytu nabiya sala alla alay slam yakhdub, waxaan arkay Nabi Maxamed oo khudbaynaya, wa calayhi burdaani. Burdi waxa weeye waa shay maro ah oo markaa afargeesa, dee go' baynu markaa odhan karnaa, akhdaraani oo cagaaran ayaa dee midna markaa uu si guntanaayoo kale, midna uu dusha markaa ka hilaabnaa. Markaa dee xadiidku wuxuu ila tusee khudbaduna tii ciidda iyo tii jumcaha iyo waxa weeye labadaba way camimaysaa, way noqon kartaa. Nebiguna markaa mid cas xidhan jiray ciidaha iyo jumcahana waa tusinaysaa. Markaa maradan akhdarkaana raggu inay xidhan karaan ayay tusinaysaayo, mar walba in caddaan un la xidho dee ciidihii iyo jumcayaashii aanay markaa sunno ahayn. Markaa waxaana dee loo xidhanayaa ciidaha la isugu qurxinaya waa maalin suruur iyo faraxo, Ilaahay nicmadiisana markaa loogu mahadnaqayo. Dee waxay keenaysaa, nebiguna sala allahu alay slam wuxuu yidhi: Ilaahay markuu addoonka nimco u nimceeyo waxa uu jecel yahay inuu nimcadaa aharteedii raadkeedii ka muuqdo, oo qofkii dee waxaysay hugiisa laga garanayo eh aanu markaa isagayo dee xamaalku aanay isku qaldamin. Yajuusu fi lciidi allahwu lmubaax, ciidda waxa bannaan lahwiga iyo dheelidda iyo ciyaarta mubaaxa ah ayaa bannaan. Yajuusu fi lciidi waxa bannaan allahwu, waa dheelidda iyo ciyaarta almubaaxu ee bannaan, yacni maqlidiisa iyo dhegaysigiisa iyo arkidiisuba waxa weeye way bannaan tahay, waanay wax xaaraanana dee inaanay koobsanaynin lahwigaasi, isla markaa faral min alfaraa'idina waa inaanu ka mashquulinaynin. Can Caaisha, Caaisha waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad waxay tihi: dakhala Abubakar, Abubakar ayaa soo galay, wa cindii jaariyataani, iyadoo agtayda laba hablood oo yaryari ay yihiin, oo min jawaari alansaari, ansaar hablahood yaryara ka mida, tughaniyaani, labadaa hablood oo ku heesaya, bimaa taqaawalat ilansaaru, ansaari wixii ay istidhi yowma bucaathin, maalintaa dagaalka adagi meeshaa ku dhex maray, wixii ay istidhi laba habloodoo gabaygii iyo wixii inshaadinayo markaa ku heesaya ayuu ii soo galay. Qaalad waxay tihi: walaysataa bimuqaniyatayni, laba markaa dee waxaa ku caana iyo heesahana may ahayn labada hablood. Fa qaala Abubakar ba wuxu uhi: amazaamiiru shaydaani, ma shaydaanka markaa codkiisii iyo markaa wiiqwiiqdiisii ayaa fii beyti rasuul lahi sal ly sl ka baxaya? Wadalika fii yowmi ciidin, maalin ciida ayaanay ahayd.
Faqaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakar, Abaa Bakr, ina likulli qowman ciida, qolo weliba ciid bay leeyihiin, wahadaa ciidunaa, waar maalintana waa ciideennii. Rawaahu sheekhaan baa wariyey, Bukhaari oo lafdiga le, Muslim, Nasaa'i, Ibnu Maaja iyo Axmed ayaa xadiidka warinaya. Wa fii riwaayati limuslim, riwaayada Imaamu Muslim, ana Abaa Bakr dakhala calayha, Abubakar ayaa Caaisha u soo galay, wa cindahaa jaariyataani, waxaana agteeda ahaa laba hablood oo yaryaroo fii ayaami Minan, waana maalmahaa Mino. Maalmaha Mino waa saddexdan maalmood ee ka dambeeya ciidda weyn, ciidadxada ah. Tuqaniyaani, kuwaasoo heesi, wa tadribaani, garaacaya, dufna garaacaya. Wa rasuul lahi sal ly slam musajan bithawbihi, nabiguna sala alla alay slam waxaa mid lagu duuduubay oo bimacnaa isku duuduubay maradiisii. Fantaharow Abubakar, Abubakar ayaa markaas canaantay oo guulguulay markaa labadii hablood. Fakashafa rasul lahi sal sl canhu, nabiga sala allahu alay slam maradii ku duuduubnaa ayuu iska fayday. Wa qaala wuxu uhi: dachumaa ya Abubakar, iskaga tag, fa inahumaa ayaamu ciidin, war waa maalma ayaa maalmo ciideede, iskaga tag buu yidhi. Xadiidkani wuxuu ina tusinayaa maalmaha ciidda in markaa dee waxyaalaha gabayadaas iyo waxyaalaha la tirinaya iyo isu imaatinada noocaas ahi inaanay waxba ku sugnayn, waanaynu tilmaami doonaa. Waxay leedahay xadiidkaa hore: dakhala Abubakar, Abubakar Asidiiq oo dee aabbaheed baa maalmaali ciida u soo galay, wa cindii jaariyataani, agtaydana laba hablood. Jaariya waa inanta yare qaangaadhka ahayn, min jawaari lansaari, oo ansaar hablahoodii ka mida, tuqaniyaani, labadaasoo markaa ku heesaya oo celcelinaya, bimaa taqaawalat ilansaaru yowma bucaahin, ansaari wixii ay isu tirisay. Taqaawul waa waxay isku yidhaahdeen, isku qowleen ansaari yowma bucaahin. Bucaath waxa weeye waa meel laba habeen ama laba maalmood Madiine looga socdo, dhufays ay reer Aws lahaayeen buu ahaa, ama reer Banu Qurayde meel ay xoolahooda markaa gasheen ayuu ahaana waa la yidhi. Waxa ka dhacay dagaal reer Aws iyo reer Khasraj, labadii qole ee ansaarta ahaa, dagaal ku dhex maroo sanada socday, oo qolada Aws markaa ay ku xoog badatay oo colaadooduna ay socotay ilaa islaamku ka imanayey, oo ta aayadda qur-aankii markaa ay ku soo degtay: wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaari faanqadakum minha. Ilaahay aayaadkaa uu ku soo dejiyey. Bucaathartu waa maalintaa yacni dagaalkaa adag ku dhacay, dabeetana gabayo badan baa laysu tiriyey oo dee laysugu faarayo, oo sidaa dee ay Soomaalidu bay leen dhaqan carbeed bay ka soo jeedaaye. Dagaaladaas iyo markaa geeli la kala qaadi, waa taa Soomaaliba dee intaasoo silsilo 100 gube iyo 100 balaayo iyo 100 indhabadana bay leeyihiin isu tiriyeen. Waxaasoo kale oo ay iyaguna markaa isu tiriyeen ayay hablahani markaa tirinayaan. Dabeetana faqaala Abubakar baa wuxuu markaa qaalat waxaanay tihi: walaysataa bimuqaniyatayni, laba markaa kuwaa dee heesa ee fanaaniintaana may ahayn. Faqaala Abubakar wuxu uhi: mazaamiiru shaytaan, mismaarku waa sawdka weliba dee waxa weeye sawdkaa markaa fiifiida ah ee markaa foodhidaas, sida foodhida oo kale ah ayaa la yidhaha. Ma codadkii markaa shaydaanka ayaa fii beyti rasuulilahi sala allahu alay wasalam ka baxaya ayuu yidhi. Wadalikaase yowm fii yowmi ciidin bay ahayd. Faqaala rasul lahi sala la slam wuxu uhi: yaa Abaa Bakr, ina likulli qowmin ciidan, maalin kastaa ciid ayay ina likulli qowmin ciidan wahada ciiduna, kana waa ciideeni. Xadiidkaa kale Abu Muslim wuxuu ana Abaa Bakar dakhala calayhaa buu usoo galay, wa cindaha jaariyataani, laba jaariyadood. Waa waxaa laba dhacday inay kahayd iyo inay tanun ahayd, isla midun ahaydna wax dhici karaa. Wa cindaha jaariyataani, laba jaariya, laba hablood oo yarba agteeda ahaa, fii ayaami Minan, maalmaha Mino, tuqaniyaani, kuwaasoo heesaya. Macnaha khinaaguna waxa weeye dee waa codka oo gabayga kor loogu qaado, sida xudaaga waxaa la yidhaahdo heestaa geela oo kale, ama marka dee la aroonayo ama la kaxaynayo ama biyaha marka loogu shubayo taa loo qaado kalaa la yidhaahdaa.
Wa tadribaani markaa wax markaa dufana way garaacayeen oo way kaga sanqarinayeen oo way raacinayeen. Wa rasuul lahi sal l slam musajan bithawbihi, nabiguna sala allahu calayhi wasalam maradiisa ayuu ku duuduubnaayo, maradiisa ayaa saarnayd. Fandaharahumaa Abubakar, Abubakar ayaa canaantay oo sajriyey oo u diiday oo yidhi joojiya. Fakashafa rasul lahi sal canhu, nabigu sal ly slam wejigiisii uu intuu maradii ka fayday, wa qaala wuxu uhi dachumaa ya Ababakar fa inahaa ayaamu ciidin, waa maalmo ciideede daa buu yidhi. Fa inaha xaliya shaani ayaamu ciidin, ama fa inaha xaaladan iyo halkan ay ka heesayaan ayaamu ciidin weeye, waa maalmo ciideed. Xadiidkan waxaa soo qaata oo daliishada qolyaha yidhaahda heesahan maanta dee la tumayo ee miisiga leh ee ragga iyo naagu ay tumayaan ee miisigu la socdo ee saa laysu laba rogaya laysu ruxayo, ayay inay bannaan tahay bay u soo qaataan oo yidhaahdaan dee halkaa nebiga Caaishaba guriga nebiga labadaa hablood ayaa ka heesayey. Hortu labadan hablood Caaishay u heesayeena raggumay heesaynin, waa qodob. Waxay ku heesayeenna waxaa la isu tiriye ay isu tiriyeen ansaari oo ansaari waxay isu tirinayeen reer Aws iyo reer Khasraj, ma dumar iyo markaa sifadooda iyo markaa jacayl bay ahayd kowdhe, mise geesinimo iyo dagaal iyo wax la xidhiidha ayay ahayd. Dagaal iyo waanu idinka adkaaniyo saasaanu idinka badaniyo waxaa faankaa markaa ay qoomamku isu faanaan ayay hayda, wax naaga la xidhiidha iyo markaa jacayl iyo waxan maanta laynagu ibtileeye laynagu mashquuliyey waxa weeye mu ahayn. Culimada muslimiintuna markay ka hadlayaan heesaha iyo waxay yidhahdeen heesahaasi haddii aanay miisig iyo waxyaalaha la tumayo wadanin ee markaa yihiinun dee hadalkaa tixda ah ee markaa miisaaman ee qofku markaa tirinayo ee isku jaan go-an, waxa weeye waa bannaan yahay, laakiin dhowr shardi bay u shardiyaan. Kow, waa inaanu ahayn mid ka imanaya ruux dumar ay raggu tirinayso, rag ajaaniba ama nin ajnabiya waxay u tirinayso waa inaanay ahayn. Maxaa yeelay hada dee waxaa markay dumarku u tirinayaan ragga waa min asbaabi alfitna. Maxaa Ilaahay dumarka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku yidhi? Falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Markaa ragga la hadlaysaan dumarkii ummuhaat almu'miniin ayaana hadalkaa jilcinina. Haddaad jilcisaan markaa ragga la hadlaysaan, dee kii qalbiga markaa xanuunka shahwadu kaga jiray ayaa markaa idin damci oo idin dabageliya. Waqulla qowlan macruufa, hadal wanaagsan dhaha baa Ilaahay yidhi. Dee qinaaga iyo heestan maanta aynu naqaanaana maxay midiba miday markaa ka cod macaantiiyo midba miday codkeeda markaa ka yacni jiljilcin kartay markaa ka dabcin kartaabay ka dabciyaan, oo taasina wax bannaan ma aha. Qodobka kale waxay yidhaahdeen dee waa inaan qaabka loo tirinayaa dee laxnigiisa iyo markaa qaabka loo qaadayo dariiqadiisu dadkaa dee ahlu fisqiga ah ee ayagu fisqiga iyo xumaanta markaa ka shaqeeya qaabkoodii iyo sidoodii waa inaanu ahayn. Lixadiidkii Abu Daawuud wariye saxiixa, man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, qofka qole isku shabaha iyagu ka mid yahay oo qofka dee waxaa kuwaa waxooda shabaha iyagumuu ka mid noqonaya. Qodobka saddexaad ee muhiimka isagana waxay yidhaahdeen kelimaadkan iyo waxaan la tirinayaana waa inay mubaaxan fii daatiha, waa inay laf-aanteeda wax u bannaan yihiin, laftooda wax u bannaan, hadal hagaagsan waa inuu yihiin. Leanno waxaa la yidhi gabaygu marka laga hadlayo ila waxaan asalkiisu waa gabayun, heestani gabayun bay ka tahay hadalkaa miisaaman ee kala gedisan. Sidaa dee iminka gabayada carbeed 16-ka baxri ay u leeyihiin kala duwan ayaa markaa dee gabayadeennana ay u kala leeyihiin oo intaasoo qaab dee loo tiriyaa. Marka waxay leeyihiin waa in gabaygaasina waxaan uu ka hadlaya iyo alfaadisani wax hagaagsanoo waa inay yihiin Aan xumaan iyo markaa fisqi iyo dumar markaa wax ka sheegood waa inaanu ku jirin. Waxay dhaha markaa ashicru kalaamun xasanuhu xasan wa qabiixuhu qabiix. Gabaygu waa hadal unoo kiisa wanaagsanna waa wanaagsan yahay, kiisa xumina waa xun yahay. Dee intaasoo gabayahoo diinna markaa lagu ammaanaya aynu haynaa. Waktigii nabiga dee shucaruu lahaa oo markaa dee xasaan buu lahaa inagaga rid odhan jiray. Dee waxa weeye gabayo badanoo hortiisa laga tiriyey baa jiray. Hadduuse gabaygu leeyahay ama heestu hadday miisig leedahay oo markaa dee waxaa kala gedisanaya la tumaya ay leedahay, fa xaraamun biijmaaci alculamaa, waa xaaraan ayadu culimadu si ay ku ijmaacsan yihiin ay isku waafaqsan yihiin. Ibnu Silaax iyo aimo fara badan baana soo qaadanaya, soo gurinaya ijmaaca, dad badan oo culimada muslimiinta ka midina way ka hadleen. Markaa wax shaqo isku leh ma aha tan markaa habluhu ay tirinayeen. Dee waxay ahayd gabayada markaa carabi isu tirisay, Caayishaanay markaa u heesayeene, dee raggumay heesaynin. Midda labaad dee waxaynu ognahay oynu intaasoo kitaaba fiqiga ku soo marnay, ruuxa dumari markay salaada tukanayso, salaadahan jahriyada ah ee qirada kor loo qaadee maqribka iyo cishaa'iga iyo subax iyo bixadrati alajaanib inay hoos u dhigayso. Waxaynu tilmaanay shaaci aynu ku soo marnay ama qaasimigiiba, wa tukhaalifu almar'atu arajula fi salaati fi khamsati umuur, shan arrimood bay ku khilaaftaa. Tukfidu sawtaha cinda rijaali alajaanib, rag ajaaniba markay la joogto qur-aankii bay hoos u dhigi. Marka leeyahay qur-aankii hoos u dhigto, maxaad umalay waxaan la tirinayana maanta? Waxaasaa diin loo daliishan karaa? Maya weeye. Weliba waxaa maanta soconaya waxaad u arkaysa yacni Ilaahay markaa in macsiya loola soo bambaxayo oo yacni loo bareerayo, Ilaahay markaa loo bareerayo deegaan lagula jiray ayaad moodaysaa. Waxyaalaha imika soconaya dadka qaarkood say u dhaqmayaan. Wa canhaa Caaisha waxaa laga wariyey qaalad waxay tihi wa kaana waxaa yowma ciidin maalin ciid, wa kaana waxaa yowma ciidin maalin ciida yalcabu suudaanu, qolo suudaani waxay ku ciyaarayeen bidaraqi gaashaano walxiraabi iyo waramo yaryar. Fa imaa sa'altu rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahay inaan weydiiyey waxaanan kala garanaynin. Wa imaa qaala yumi tashtahina tanduriina, mayaad jeclaysanaysaa inaad eegto? Faqultu waxaan ibaa tii nacamha. Fa aqaamanii walaa xagga dambe ayuu i joojiyey. Khadii dhabankayguna calaa khadii dhabankiisa ayuu saarnaa. Wahuwa yaquulu isagoo duunakum bani arfuda, reer bani arfudow, yacni ciyaara oo macnaa ciyaartiina wata ayuu lahaa. Xataa idaa marirtu markii aan caajisay qaala wuxu uhi xasbuki, intaasi ma kugu filan tahay? Qultu waxaan ihi nacamha. Qaala wuxu uhi fadhabii, haddaba tag. Wa fii riwaayati limuslim jaa xabashun, qola xabasho afrikaana ayaa yimi yazfinuuna iyagoo boodboodi fii yowmi ciidi fi lmasjidi, maalin ciida iyo masaajidkii nabigooda iyagoo boodboodaya. Fadacanii nabiyu sala alla alay slam baa ii yeedhay, fawadactu ra'sii calaa mankibihi, madaxaygii ayaan markaa garabkiisa saaray. Fajacaltu anduru ilaa lacibihim, waxaan bay gudagalay markaa inaan eego ciyaartooda. Xataa kuntu ilaa ana anugu allatii tii in ansarifu ka gadooma can inadari ilayhim, eegmadoodii ilaa anigu aan ka daalay. Nabigu sala alla alay slam waa ii taagnaa. Rawahu sheekhaan baa xadiidka wariyey, Bukhaari oo lafdiga leh, wa Muslim baa wariyey, wanasaa'iyu, Nasaa-ina xadiidka waa la warinaya. Xadiidkana ciyaartaa maalin ciyaar dhaqameedada maalinta ciidaha lasoo bandhigayo iyo inay dumarku markaa rag ciyaaraya eegi karaan, dee muuqaalkoodaa guud ayay ina tusinaysaa. Iyo yacni dumarka waxa weeye dee siba xaasaska in xilli markaa dee ay yar nastaan oo ay yar laydhsadaan oo shaqadan iyo howlahan ay ka nastaan loo sameeyo, siiba xilliyada ciidaha iyo oo kale. Inay aqalka un iyo carruurtaasun markaa dhex joogaan maahee, waa in wakti lala qaataa oo markaa la kaxeeyaa oo meelaha lagu ciyaarayo la geeyaa oo hoteelada la geeyaa, oo yacni ninku aanu markaa dee qof guriga un ku xidhan aanu ruuxa dumara ka dhiganin ayuu nabigu sal alla ly slam tusinaya macallin inoogu yahay. Wa kaana yowma ciidin maalin ciida yalcabu suudaanu, qole suudaana baa bidaraqi walxiraab. Daraq waa gaashaanadii ubka la ysaga dhigayey, walxiraabi iyo wuxuu ku ciyaarayeen warmo yaryar.
Fa imaa sa'altu rasuul lahi sala alla alay slam, inaan anigu weydiiyey, wa imaa qaala tashtahina tanduriina, ma jeceshay inaad eegtaanan kala garanayn. Ma anigaa weydiiye oo idhi ma eegaa, iyo mays inuu isagu igu yidhi ma jeceshay inaad soo eegto, ayaanan kala garanaynin. Baya wuxuu yidhi ma soo eegaysaa? Faqultu nacamhaa, fa aqaamanii waraa'ahu, xaggiisa dambe ayuu i joojiyey bay tidhi. Macnaha kuma sidee dhex qaad ma odhanine, nebigu intuu istaagay buu xagga dambe i joojiyey. Khaddii calaa khaddihi, markaa halkaasaan markaa qoortaan ka soo riday oo dhabankaygaas hadduu xagga midig ka saartay dhabankeeda midig iyo dhabankii bidixee nabiga, ama dhabankeeda bidix iyo dhabanka nabiga midig ayay isaa isu saartay. Huwa yaquulu isagoo duunakum bani arfida, reer bani arfidow, waxa weeye duunakum waa waxa weeyaan waa mansuub cala aliqraa, ilzimu yani ciyaartan waxa weeye laazima. Arfidaduna markaa waa qoladaasaa la yidhahdaa. Xataa idaa mariltu, markii aan anigu aan caajisay ayaa qaala wuxu uhi xasbuki, intaasna kugu filan tahay. Qultu waxaa nacamhaa. Qaala wuxu uhi fadhabii, haddaba gurigaagii ordoo qabo. Wa fii riwaayati limuslim, xadiidka Muslim leeyahay, jaa xabashun, qolo xabashi ayaa yimi, yazminuuna fii yowmi ciidi, maalin ciida iyagoo isku laba rogaya fi lmasjid, masaajidka. Marka waa islulidda iyo boodboodka iyo waxa afrikaanku ay sameeyaan. Fadacaanii nabiyu sala alla alay slam ayaa ii yeedhay si aan u ego, fa wadactu waxaan dhigay ra'sii calaa mankibihi, madaxaygaasaa markaa garabkiisaasaan dul saaray, waa tii hore oo kale. Fajacaltu waxaan gudagalay anduru ilaa lacibihim, ciyaartooda inaan eega ayaan gudagalay, xataa ana kuntu, ilaa anigu aan ahaaday allatiita ansaribu ka baxda ee markaa iyadu ka gadoontaa can innadari ilayhim, eegmada markaa la eegaya anigaa markaa ka daalay ee nebigu intaan taagnaa waa ixtiraamayo wuu ii taagnaa, markaasi anigu daalay ayaan anigu waxay tihi iska noqday. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.